Dhismaha buundada isku xidha xaafadda Sheekh Cismaan iyo xaafadaha kale ee magaalada Boorama ayaa maanta laga bilaabay dhisme bridge weyn oo ay iskaga gudbi doonaan gaadiidka iyo shacabka ku dhaqan xaafadaasi iyo xaafadaha kale ee magaalada Boorama. Waxaana maanta soo kormeeray islamarkaasina booqday xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, iyaga oo halkaasi kula kulmay shirkadda iyadu gacanta ku haysa oo magaceega la yidhaha Fako. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadaasi. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Kambanigan waxaa la yidhahaa Bilmark Faco, waa kambani aad u ballaaran. Waxaanu samaynaa bridgekan aad arkaysaan cabirkiisii iyo drawingkiisii, insha Allahu tacaala. Kambani waa kambani aad loo yaqaano. Waxaan ugu talagelaynaa in sidii loogu talagalay 1 sentimitir una ka dhici ya amba una ka badan, labada midna sidii loogu talagalay inuu u dhaco, habkii loogu talagalayna inuu socdo. Wuxuu qaadi doonaa, cabirkiisu waa 9 mitir ilaa 11 mitir, dherarkiisu 3 mitir buu noqon doonaa, ilaa 50 tonnage ayuu qaadi doonaa, xamaali doonaa, u adkaysan doonaa. Marka waa bridge baa warta mari doonto, dadkuna dhinac bay ka mari doonaan insha Allahu tacaala, sidii kii hore ka duwanoo kale. Marka hawl ballaaran baa halkan taalla.
Habeenka uu roobdoo, dadka ka yimid xaafadda Xaasil waxay seexan jireen xaafadan kale. Wax laga ninka carruurtiisa hataa islaanta ka timid soo shaqa tagtay suuqu habeenimadu way ka dhex jirtay. Culayskaa goluhu kama nasan, xogayuhuna kama nasan, hay-ad walba meel walba u garaaceen si ay Xaasleyda, xaafadda Xaasleyda ay uga mid noqoto magaalada. Kolle Ilaahay wuu soo waafajiyey, hay-ad baa heshay, hay-addii waxay qandaraaska way soo bixisay. Waxaan imika goobjoog u nahay iyadii oo la dhisayaynu joognaa. Waxaan leenahay xaafadda Xaasleyda waa inaad mar walba u taagnaataan si aad ula shaqayn lahaydeen oo aad wax ula qaban lahaydeen injineerada iyo farsamayaqaanada shirkadda ka socda. Waxa annagana nooga go'an wixii dowlad hoos ahaana, annagoo marka horeba keennay, haddana inaana sidaa kaga hadhaynin oon garab habeen iyo dhalaadba garab joogayno, waxay u baahan yihiinna aan la qabanayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda FAO iyo kambaniga qandaraas soo qaatay iyo injineerada ila jooga.
Runtii maanta waxaynu taagannahay bridgekii weynaa ee isku xidhayey xaafadda Sheekh Cusmaan ama Xaasleyda iyo magaalada. Labadaa meelood oo marka roobku doo laba magaalo oo kala go'an noqonaya.
Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qolada Faco, golaha deegaanka ee maanta. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu nasiib badan nahay iyo dadaalkayguba.
Kastaba ha ahaatee, biriijkani maanta la dhisaayo ayaa ahaa mid carqalad weyn ku haya, islamarkaasina cabsi ku abuura xilliyada ay roobabku da'ayaan dadka ku dhaqan xaafadda Sheekh Cismaan, gaar ahaan agagaarka seeraha magaalada Boorama. Waxaana maanta uu noqonayaa biriijkani mid meesha ka saara warbahaarkii haystay dadka ku dhaqan xaafadaasi ee horay u sababay inay ku dhintaan, islamarkaasina daadad ku qaadaan shacabka ku dhaqan deegaankaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.